Guddiga kala saaridda ururada siyaasadda Somaliland, gaar ahaan maayarada magaalooyinka Gabiley iyo magaalada Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga UCID, ayaa maanta bilaabay dhegeysiga dacwadooda. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Iyadoo ay horaantii toddobaadkan unu ahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID guddida kala saaridda ururada siyaasadda u gudbiyeen dacwad ka dhana mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka oo horey uga soo baxay xisbiga UCID, xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa waxaa barbilow saaka la gudagalay dhegaysiga isla dacwadani. Waxaana guddida kala saaridda ururada siyaasadda ugu yeedheen xafiiskooda xubnaha toddobada ee dacwaddu ku soconayso. Waxaana kulan xog waraysiya oo soconaya muddo saacadaa kadib warfidiyeenka sharaxaad ka siiyeen markii ay ka soo baxeen duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duuqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ah mudane ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Ceriga.
Waxaad moodaa inaad ku kala duwaneydeen idinkii Cabdishakuur, aduu aad aaminsantay weli inaad xisbigii ka bixin, ma saasaa mise waa si kala qabtaa?
Waxaanu ku kala duwanay horta ma jiro. Waxa weeye arrintaa nagu dacweynayaa inay soo dacweeye waa qodob sharciya. Asxaabta qaranku dee sharci bay ku samaysantaa, qofkuna markuu xisbiga gelaya sharci buu ku galaa, isla markaana sharci ayuu kaga baxaa. Markaa taas waa tu sharci, hay-addii ay khusaysay baana gacanta ku haysa. Wixii ka soo baxana waanu ku qanacsannahay, annagoo weliba adkaynana inaanaan wax sharciya oo aanu ku gafnay aanu jirin oo doodda iyadoo halkaa tahay. Marka la idhaahdo sharci cid ku gaftay, annagu waxaanu leenahay waxa sharciga ku gafay guddoomiyaha xisbiga oo mar jebiyey oo laba jebiyey oo saddex jebiyey oo afar jebiyey. Runtii haddii cidi goldaloolo leedahayna, cid maanta waxa weeye Faysal ka goldaloolo badani ma jirto. Xeer ahaan annagu ma qabno qodob aanu jebinay oo xeerkaa ku yaalla inuu jiro, laakiin isagaa jebiyey. Intaan annaga la noodho waa jebiseen, isagaa mar iyo lababa jebiyey. Sidaasoo kale wax cad oo aanu annagu ku burinay lanoo heli maayo.
Waxay noo dhiibeen warqad dacwad ah oo ay nagu soo dacweeyeen cidaan sharciyadeeda ama nidaamkiisa jirtaanba aanu sharciba ahayn ayaana soo dacweeyey. Xisbiga UCID waa laga warqabaa xaalkiisa iyo halkuu maray. Qodobada sharci ee ay adeegsanayaan ee warqadda ku qoran ee lagu soo ashtakeeyey, hal qodobna indhaha laga qarsanayaa, hal qodobna indhaha ayaa arkaya. Halka qodobna indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee soo siyaalee xeer foodhin uu dhigayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga UCID. Sharci alaala iyo sharci u banaynayo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo uu u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro. Marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay dee waa in horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo. Xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iskale. Qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya. Marka innagoo raacayna nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqbalnay inaanu ayidno oo aanu waana la dacweyn karaaye dacwadda naloo soo gudbiyey aanu akhrino, dabeedna aanu ka jawaabno.
Qodobadaas hadday sidooda usii socdaan, Cabdishakuur, guddoomiyihii golaha deegaanka ee Berbera, jawaabta ka soo baxda ma ku qanacsatid?
Hore iyo horaanba waanu caddaynay, hore iyo horaanba waanu caddaynay. Xeerarkan halkan ku yaalla un hadday tahay wax laga hadlaya. Xeerkan wuxuu ka soo baxay golaha baarlamaanka ka soo baxay. Cidda sharciga ehelka uhun baana laga rabaa inay iswaafajiso. Markaasaan horeba u caddaynay shuruucda dalka de haddaan loo hoggaansamin, haddaan ma sidoodan hanjabayna, annagu ma hanjabayno, bulshada iyadana u sheegi mayno inay balaaya jirto. Shuruucda dalkana waan hogaansanaanayna ay raacaan halkay ka arkayaan. Weliba waxaan kuu raacinayaa dee xagxagasho iyo jiijiidasho mooyaane, qof waxaanu caddaynaynaa golayaasha deegaanka mandatekoodu waa 5 sannadood. Annagu 10 sanana looma dooranin. Qofkii isagu dee doonaya ee musharaxa ee mar dambe doonaya inuu dib ugu soo noqdo, isagay u taallaa.
Laakiin golaha deegaanka mandatekiisu waa 5 sano. 5 sano wixii ka dambeeyana wuu dhacay, waa expire weeyaan. Marka annaga waqtigaygii waabuu gabagaboobay, waanu galbaday. Ha halkan ciddaan doonana waan hayadaynaa, cidda doonana waan raacaynaa, annaga weliba shuruucda raacaynaa.
Waxaana ay dhanka kale carabka ku dhufteen in dhowaan ay gudbin doonaan dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Laakiin aan midaan iftiiminayaa sida ay guddoomiyaashu sheegeen, xeer 14 qodobkiisa 12aad, musharaxa madaxweynaha xisbiga wuxuu ogol yahay laba jeer. Labadaa jeer ee uu ogol yahay wuu buray. Hadda waa markii saddexaad oo Faysal marayo. 50 years weeye hadda intuu soo taagan yahay ilaa hadda. Waxa weeye ninkii ku dhashay baa ku barbaaray. Intaa ka bacdi, annagu haddaanu nahay xildhibaanadii UCID soo saaray Faysal, annagaa dacwad u qabnaa. Haddana sameynayna dacwaddiisa, waanu dhigaynaa. Xisbiganana golaha deegaanka ee UCID ee soo baxay iyo kuwii dhacay labada way leeyihiin. Haddaan ku biiray, waxaan ku biiray anigu meel dambe qudcur ku jiri maayo, meel iftiin lala baxay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.